Huda jeelkay kuu sheegaysa, waxay tiri wax cad baa iga socda. Markaasaa la yidhi waa jeelkii. Ma jeel baa ilmaha naagaha hoosta lagaga shubaa?
May.
Kuwa meesha saaran baa cabsanay inay dhahaan waa infection, way baqeen, markaasay dhaheen waa jeelkii. Infection waa yaa dhahay.
Anaga anaga naagtaa horta Cuntadaan ku karsanaa, howshaan ku qabsanaa.
Yaa dhihi kara de infection baa ku haayo, orod isi soo dawee? Waxaa la yidhi horaa kiniinka loo siiyey.
Waxaa ani waxaana ku kor qabsanoyaa, arag mujeedaa, waxaa shaqadaasa ku kor haysta ayaga u taala.
Isug bal, okiyaalaha xirte, maxaa samaynaysaa? Haa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa lagu kor shaqaystaa.
Ayaga ku dhex samaysanoyaa hilib waa shiidan
Aniga maanta aniga maanta talaajadii aan ku dhaqday aan ku yiri
waa ku kor
Soomaaliya
kaale arag.
shaqaystaa.
May joogtaa gabadha cuntadan khatar waa.
Idhigayso, maanta talaajadii aan ku dhaqday.
Soomaali joog laakiin cunto Turki waa.
Shalay Dhammaan ku hagaajiyey, dharkii aan ku dhaqay, shaqo kale
Maad joogtaa?
Soomaaliya joogaa ba haa. Laakiin cunto
Maasha Allah.
Ya.
Soomaaliya joogaa, laakiin cunto Turki waa waxaa sameynaya.
Haa, ilmo Turki, cunto Turki, haa, waa fahmay. May saaka aniga walaa waa salaada inay iga tagto shantan soo kaca iyadoo ku jirtaan arka. Weelalaan ku dhaqdhaqanaa, marka dambena waaba ilmo diyaarsaan gala, ma og inay ka baxday kale. Way waalinta maanta markay dambeejinaysa.
Haa, cunto Turki waa.
Maanta kuleel xunaa noo jiro, bismillah.
Caliow, fiiri, anaga qof xanuunsan oo yar baan ka sheekeynana, laakiin adiga naga sii sheekeynayso kama sii darnid. Adiga anagana sii wada, iyada waaba la yaabanahay. Saaka waxay tiri wax cadcad iyo dhagaxaan baa iga soo daadanaysee. Ee adiga nala sii yaaban soo nagama sii darno oo
Anagana haddaa dumar anagana sug sug, haddaa dumarna anaga dhagax iyo waxaas imaba naga imaadaanbo, dhagaxyada Raggay kasoo daadan jireen, ma rashka dhagaxiisu ku dhex shubay.
Usheeg. Filter waatay fuuntooday tiri maanta sidii ukuntii alla taas.
Laa xawla walaa.
Allah hadal mara raadinayso.
Maraa qolka Soo gala kuwiina waxaa la dhahay waxbaa fuusta fuunta noqday. Waxaa hadda sheegaysa muxuu ah? Fuusta mu fuunta mu
Dee aduu sheekada waanad dhegaysanaysa, waanad ka maqnayd qolka, waanad joogta, waanad ka maqan tahay.
Haa, hool baa hayay.
Waxay tiri Waxay dhahday dooraday tiri ukunta marbay dhashaa, waa la dubtaayay dhahday. Hadal hal hal, sorry, hal hadal hadday kuu sheegayso shan jeer waa inay kuu micnaysa, moogtahay? Waxay tiri ukunta mar waa la karsadaa, mar waa la dubtaa, mar waa la cunaa. Marka ukunta waxay tiri doorada dhasho maraa jirta ee bajaq bajaq tahay tiri, markaas waxaa waaye tiri fuunto.
Seeti abaa.
Marka ninka meeshuu ku shubtay tiri asaa meel wax fuunta a dhigay. Waxay taagantahay tiri fuuntuu meesha dhigay ninkii, wax fiicanba ma haynba oo originaal ah.
Innaa lilaahi.
Dadka Dadka inay ka aqli badan tahay umaleysaa alla dadka.
Abaa infection googooye gabadhan waxa ilmaha kasoo tuuraya ilmana ma xinjiraan iyo horta mahoolna weeyaan ma dhalayso xinjir weeyaan Haddana yaa
Meesha abaayo lacagay raadinaysa ma ogi. Uurna ma ahayn. Fuustooni waa waxaan dadka inay ka aqli badan tahay isku maleysaa.
Waxay tahay male markay tiri cun waxbaa iga socda cad, ma yirahdaan waa infection iska dawee oo orodoo si boostada hoosta la gashto soo qaado, saddex xaba keliya kugu filan ama shane? Ma dhihi karaan allah waa jeelkii hoosta la ysaga shubaa. Goormaa jeel hoosta la iskaga shubaa? Ilmaha marka la controla soo tii korka xaba laga marinayo jeelka oo uurtiraha la saaray.
Kaas lama gelin iyada, kan kaamirada la igeliya tiri.
Maya, dadka abaa sheekaniya dadka waa
Mida kale uur fiiri abaa, uur anaga uur waa qaadnay, waa dhalnay.
No.
Wax weligay oo hoos hooyo uur leh hoos wax la gelina marka ultrasoundka caloosha korkiisa lagaa marmarinaa jeelka soo jeelka Ha.
Kaamirada kaamiraday tiri. Mid kaamiraa jira de qofka marka
Midka kaamirada he uurka naagaha uurka lemala geli shabee.
Istaahil dadka.
Uurka beenta idinkaa waxayeysiinaya, ma iska daysaa naagta beenteeda?
Haa walaa, dadka waa la yaabaa.
Hom hom baa cashire noo dirte.
Waxa u yeelaysiinba bahalkii wallahi naagta fiyuusa
Fiiri, ani waxaan arkay gabar 10 sano uur leh, ma fahanta, oo xanuun qabanaynin wax qabanaynin.
Waxaa dhiman dhimanka oo maanta ninkii waa isku tageen maanta markii bay u tagtay baryaaya big boy aaw iyo gabdhaha maanta markii qanja weyna isku tageen oo Soomaali
Armuud ma isaa Mala geliyaa baa weligay aan ilmaha dhalo mala gelinin kaamira hoos.
Ma oga walaa. Hadda
Lacagtii ay weli cunayino labada kun.
Dadkii waa dadkii hadda way barteen.
Maanta miyay isku tageen? Waa ka dhudhuumanaysay.
Lacagta 2000 ay noqoto, ma ogtihiin?
Sax.
2000 oo noqoto lacagtii. Maxaa la dhahay? Waxay tiri labadan kun animaa shaqaysa. Waxaa qofaa wuxuu dhahay intaas lagugu dhufta 2000 waaye, 2000 xataa animaa shaqaystee dhahday. Ma fahanti? Dadkaana isiiyey lacagaa shaqaysta miyaa awaalaan ugu haynayay.
Maasha Allah, ma fiicanta dee saa tiriye.
Laba beri le waa maalin saddexaad dadka siiya xataa way caynee.
Markay emee kasoo qaadatay isla maalinka emee qaaday. Ma hadda maanta ma asagii isla jooga? Waxaan maxay tahay?
Maya, dadka ka gadayaano fuustoon.
Waxaan wax hore miya? Iyagii maaha miya?
Ala istaaga, dadka inay ka caqli badan tahay haddana ogaado.
Ah, anaga
Dadkaana giraamo u jidhaa waxa wanaagtan waxa waaye waa iyada un leela daawadaa, inaa cid kale la daawan bay rabtaa.
Intee uurka leedahay? Fiiri, dadka inay ka dhaadhicinayso fiiri.
Dadkii kaloo dhan waa damiyey Daahir Cali aaw qashimadii la daawan jiray dhan waa damiyey.
Adi meel lagu dhex matagaya ma aragtay? War istaaga fuustooninku maalin walba dadka iga hadla.
Horta uurkan fiiri, uurkan markay keenaysay lambar tuuye, uurkan markay gabadhan keenaysay ee musqusha ku dhex kaadinaysay, iyadoo uuraa layaa dhehayso, waxay musqusha ku dhex kaas Daahir Cali soo waaweyn muxuu dhahay Cusmaan Garbe weyn waa gabadhan uur ma qaadi karta camal uu dhahay mugtee wixiyaa maskaxdeeda waa isdhadhaafeen no.
Waa ogahay.
Soomaalida ka gadka dhadhacsiiya gasho. Marka mida kale ani kaadida meesha falaashka in lagu shubo umaleynaa markii saan loo baaso.
Abaa hadda sheekaan yahay hamar dhegeysta.
Fiiri.
Fiyuusay ka rabti no.
Sug, may kaadida xataa meesha waxay ku jirtay oo maaragta la falaashaayo. Markii saas loo falaasho fush waayo anaga dhan waa is ognahay naagtaas u kaadinaysa ma jirtaa hal mar shab siinayso kaadida shab ee dhahday.
Falaashka ku shubata laatan dhib badana. Falaashka kaadi badan maa lagu shubi karaa? Kaadi wax badan oo fush yar ahay kaa u tiro badana.
Dadkan ma arkino, dadkaani waxay aragtay baryaha inay sii nacayaan oo fuustooyin fuustadooda ay ka daaleen.
Keenaca maalinba wax cusub oo dee waxa ma qajilaysa wax cusub oo ummaddu la yaabto oo Sida hadda kaadida maalinkay kaadiday maanta inta ka dhexle waan anaga waa ku soconnaa.
Sida hore ma aha. Maanta waxaa arkaya
Waa la maagaya laakiin fiyuus le kasii raadine taay dadkii fusuqay daawadeen soo ma ogid?
Waa way naceen.
Fiyuus le kasii qaada iyada wallahi walba ay sheegtay wuu socday
Fuyuus muxuu taraahay? Fuyuus aan faa'iido lahayn muxuu taraa? Waa bilaa faa'iido.
Faa'iido lahaanta wadaa hadda istaahil ilaaha ka qabto ummadda iyo dhaqan xumo.
Waa bilaa faa'iido. Waa iska fiirsadaan, way ka tagaan ma ogiye. Waa bilaa faa'iido. Ayada runta ogaatay. Waxay tiri hadda wax isiinaya maxaa ii daawanaysiin tiri. Way ogta. Haddaaba wax isiinaynin tiri maxaa ii daawanaysiin.
20-kiina kun waxaa ii daawanaysiin ee dhahday habeenkii.
Waa saas, waa bilaa faa'iido. Muxuu taraahay?
Siis ora shaqayso oo tuugsane ilmo korin maysida qanjo weyn yahay.
Was
Adiga qanjo weyne.
Waa wasaq midkan kale ninkaab iiga dar waa wasaq. Alla maqaas muxuu wasaq yahay.
Maxaad heesaan?
Maanta tacsiyaad taale.
Hee.
Ilmihii tacsidooda maanta sooma aheen.
Agadaa kuwaase kuwaas beri hore soo baxeene. Beri hore intay soo baxeen ee lugeeyeen ma aragtaa ilaa iyo waxay lugeeyeen ilaa iyo Puntland.
Wiina imaatay seeta abaa.
Fiican abaa, alxamdulilah.
Wallahi maanta waxaan arkay sawirkaana ay mid hore miyaa mase maanta waa laysku yimi wata ku dhudhumanaya qanjo weyn.
War istaahil horta ani waxaan la yaabanahay dadka inay uur leedahay aaminay maa ku jirtiin micnaha ma aaminteen?
May, ani maku jiri dadkas. Mar hore ogaanay.
Maya, ma ku jiri. Aniga maanta waxaan arkaya naaga maanta niniikinaayo oo dhahay wuuray leedahayo hadda ka hor anba cunugaasaan oo sawirro keenkeenayo xoogaa u ego xulus xulustoodoo kale waaye dee caloole annaga noo sawirtay abeesa dhex fadhida.
Ma arkin miyaana istaahil xulusteedii caloosheedii weyneed ma aragta intay noo qabatay.
Oo chicken ah. Xalustii noo soo sawirtay ah iyo dhabarka ku jira
Haa, waxaas yaa ka aqbalaya fiiri yaa xasuustan beriga muxuu ahaaye geemka ciyaari jirteen sportska ay aadi jirteen sportska markay aadi jirtay finaano yar ay xiran jirtay yaa xasuustaa iyo surwaal yar oo ku dhegan madow ah berigaas caloosheeda ma arkin.
Saddex lakab waa caloosheeda, mid waa kor, mid waa dhexda, midna waa hoos.
Caloosheeda weligeeda caloosheeda baa waa ku dhalata calooshaas ma fahante? Markaasay waxay kaga faa'iidaysanaysaa uur baan leeyahay iyo filin noo keen.
Ah, shuwaarmaa ka
Istaahil horta aniga halayba ku fiicanta siday cunto u cunto caloosheeda uma dhacdo, waa dadka caloosha adagba.
Sax.
Siday u cunto cun badan tahay caloosheeda ma soo dhacdo moogta, waa caloosha iscelisay leedahay.
Sababta ma taqaaniin gabadhan ilmo fiiri waan
Salaam kuwiina.
Almaasi almaasi su'aala su'aala weydiinaa.
kaa qalabaayo sababtan kuu sheegaa maqal naagtan ilmo hore jirkeeda uur ma soo qaadin weligeeda ma fahanta weli maysa dhalin.
Waa naagaa dhalin waa runtaa naagaha dhalada naaga caloosha
Jirkeeda micnaha jir adag waaye ma arkin miyaana balaq balaq ma ahane fiiri ayadoo butac ah oo
ma dhan lahayd caloosha dhulkay tegi lahayd waay maayo baaf baaf cuntaa ay cuntaa.
ayadoo butac maaragtaa gabadhan ayadoo butac ah oo fuursan ee haddana jirkeeda uu adag yahay waxaana keenaya weligeeda wax maysa dhalin waaye ma fahanti?
Marka aamina, naagtan wax ma lahan, weligeed uur ma yeelanin, qadadiin iyo way gembisay. Hadda sheekadu waa isku dhamaatay.
Kuwiina Horta kuwiina isag raj waxaan u sheeg kuwiina waxaan la yaabay dumarkeena hadda waxaa dhalinyarada iyo ragga iska daaya, ma naag uur leh uurka soo kii la wici la wilici jiray, la xanuunsan jiray.
Almaasay.
Fiiri marka ay leeda noo daldalmaysa, ilmihi iga dilmay, see usoo fadhiisan karaa, see u hadli karaa? May xanuunsanto dilinka soo laguma xanuunsado.
Waa beenteeda, anaa Kula fiiri.
Subxaan Allah.
Gabar waxaan aqaanaa ilmo kasoo dilmeen abaay, ma aragtaa, maalinkii iyo habeenkii oo dhan xanuunhayo xitaa, ma fahantay?
Naagta waxaa la yidhi naagta dhicisa waa Naagta dhashay ka daranta, soo ma ogi?
Basanka hadda saaranahay.
Naagta dhicisa u dara ugu xanuun badan.
Way taran tahay, haa.
Boqorada waxay ku tiri wal maxaan dhahayay sheeg wal maxaan dhahayay walicii wuu joogsaday ku tiri, wuxuu ku joogsaday 6 wiig.
Haa, horta filfilan Waxay noo bilowday, ma ogtihiine, walaci ma dareemooy inay dhahdo.
7 bilood.
Haa, wuu joogsaday dhahda, 6 wiig wuu joogsaday.
Ani waxaan dareemay inay uurka sheekadiisa views badan ku heshay, marka inay soo celcelisay mana ka dhammaanaysa, ogaada.
Walaahi geemkii in loo ciyaaraa keliya sugaysay. Markuu geemkii wax ay heli weyseen waa isqarxisay, ma fahantay? Meelay isku qarxisay raadinaysa. Ilaahayo waxaa lahayd geemkan waqtigiisa hala gaaro, uurkan aa kala dhammaatida, macnaha ka dhamow, ma fahantay? Culeys ku haya.
Iyo tusbixi iyo xijaabka iyo uurka isku mar bay ahaayeen.
Wixii dhan waa wada la tuuray, laakiin hadda wax yar lay sugay. Xijaabkiina iyo garabsaartan yar ay soo qaadanaysana way ku daraysaa maalmaha soo socda.
Walaalay, waxaa la yaabay xalay 5 saac markaan seexanayo way ku jirta, saaka shantii markaan soo kacay waa ku jirta. Goormay seexata xalay?
Saakay seexatay, saakay barqadii seexatay. Hadda haddii loo
Kiina waa u jeeday snaabka isagoo Kiyaa u qanja weynaa snaabka uga jeeda isagoo tareen sii koraa.
Xalasootay dadka ku dhahaysa waa xanuunsanaa, waa seexanaa, iga tag.
Inay seexan waxaa ku dareemi doonti mataqaanaa caawa markay soo gashay indhaheeda fiiriya bidixda, ma aragtaa wax yar oo dhiig guduudana dhex fadhisa, hurdo la'aantaana keenayso.
Tareen amay Saarnay tareen qofuu qarinaya tareenka snaabkiisa sadaaya daawanaya mar aan snaabka kala u jeedo.
Ayada ma ayada kaxaynayna, isaga waa waqti kale marka af mataqaa saa kaxeeye, laakiin kaamarada ku ay
Tareenka undergroundkuu galaya, midka oo hoostuu galaya.
Laakiin ani arrinaa soo ogaaday waxaan ka Dabageenaa.
Laakiin qofna kumuu qabanin.
Waxaan soo ogaaday Qanje style inuu u shaqeeyo. Ka sheekeeya.
Suu ugu shaqeeyaa? Suu ugu shaqeeyaa?
Waa ina way shaqeysaa, laba shaqay hayaan. Shaqada wuxuu hayaa isaga shaqada bareefadkaabu hayaa, iyana waxay haysaa shaqada oo shaqada
Suu ugu shaqeeyaa?
Waa lagu og Yahay, fiiri, dowladda ku og style inuu haayo, ma fahantay?
lacagta soo shaqeynaysa.
Oo micnaha waraaqadeeda oo fiiriyo oo meelaha geegeeyo, ayadaa dhahday ani ninkan keliya ku kalsoonahay, qof kale ma rabo ee tiraa la dhahay, ma fahantay?
Ama lacag ku qaataa shaqadiiba iyada uga sotay oo shaqa.
Marka iyada asaa loo shaqaaleysiiyaa la dhahay, koley saasaa maqlay.
Dhici kartaa ma shaqeeyada beenta in iyada u shaqeeyo, dhinacna wuu u shaqeeya, dhinacna waa ka shaqeeyaa de.
Haa, ani mar horaan dhahay ninkan suu usoo wareejiyey waana wala salaamay.
Laba laba hool isku wadaan la dhahay, laba arrin.
Sii usoo wareejiyey naagta wuu u shaqeeyaa, mar horaan dhahay ani.
Yaa.
Dowladda lacag kaga qaataa.
Wale yaa waa boqorada miyaa? Marna wuu u shaqeeyaa qofka dhahay, marna wuu ka shaqeeyaa.
Ani waa ani waa ani waa ani waa Ani 2 bil ka horaan dhahay.
Adi miyaa?
Aniga
Rabadaanti ka hore eedaan jecla.
Hani adi miyaa qofka saas dhahay?
Ani waay kuweyni, ani waay.
Okay.
Aa dhahay marna wuu u shaqeeyaa, marna waa ka shaqeeya, waayo
Xasuustaa mar hore.
Haa.
muxuu
Labadaas arrin su-aashaasaan rabino. Haa, adi waa miya? Okay.
Intaasaa rabtiya.
Sax, waa run hee, been miyaa hee?
Haa, ninka shaqo qaranna waa hayaa, shaqada banaankana waa hayaa.
Shaqadiisa ciyaar uma soo tageen, naagtan lacag uu ku qaataa. Marka wuxuu yidhi labada dhinac baan qabtay, aniga lacag ugu siiyo yiri.
Haa.
Haa.
Laakiin fiiriyahe ee adres inta kuma ahe ayadee, maxaa kale marka?
Wallahi waa yaab. Maya, marka lasoo kaxeynayo, maadaama boyfriendkayga raacay ee dhahdo, asaa mas-uuliyadiisa loo soo dhiibay, no.
Haye.
Hayada macnaha dowladda walaal way aragtay gabadha inay dhiman tahay, ma fahantay?
Waaba ujeedaabe, haye.
Haa, macnaha naagtan way madax adag tahay.
Almaasey, Almaasey, Asalaamu calaykum.
Haa. Qolada xafiiska xitaa meeshay joogi jirto waxaa
Almaasey, laakiin idinka Jarmalka ma waxa u shaqaysiin si adduunyada ayna u shaqayn? Gabadhan haddii uu shaqaalo u yahay, jidna ma ku dhuuqi karo, saaxiibna ma ka dhigan karo. See wax u wadaa adi?
Taa waa hadda ayaantaan
Shaqaale shaqaale waay.
Meesha madax ka meesha waxaa la dhahaa
fiiri caawoy, ayaantaan kuma dhuuqato, wuu ka haray soo moog.
Maya, markuu keenay tiri Almaas.
waxaa la dhahaa midix ka dhow.
Maya, laakiin sharciga qof markii lagu dhiibay
Waxaa la dhahaa mataqaanid miyaa sheekaas midix ka dhow muxuu ahaa ii saxano maamaahda ii toosiya horta.
Almaasey, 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 fursadaas waa
Bidix ka dhow ka dhow.
Midig ka dhow, midig ka dhow.
kaa diiday. Fursadaas waa kaa diiday.
Sisi malabo shan jab meeno.
Almaasey,
Waa
fursadaas waa kaa diiday. Aniga sharciga waddanka waa ka saaya.
Maya.
Qof aa ka tahay
Sharciga waddanka
Fuustadaas ma diidi karta walaal macaan.
Qof aa mas-uul aa ka tahay.
No, no. Almaas, taas ma shaqaynayso.
Exactly, madax xataa korka ma tataaba kartid, never, never.
Sababtoo ah qof lagu yiri waa qalbi caqligiisa ama maskaxdiisa si ah, qofkii loo dhiibo maba ku xadgudbi karee inuu shaqaalnimadiisa ku ekaado.
Waa lagu qabsanaya saa ku xirmaaya, laakiin dee wixiisa siray u tahay.
Maya Baafiir iyada ma aragta raali ninkaana ka ahay bay dhihi kartaa, ma ogido raali way ka noqon kartaa.
Saaxiibkii hadday dhahdo, laakiin waa loo ogolaana xaawa ogow.
Hadhihin waa qof shaqa lacag lagu siinayo, laakiin laba saaxiib way isla joogi karaan, arrimaheeda private-ka way u dhiiban kartaa, laakiin waa dad isla jooga oo iyaga macaamil ka dhexeeya, laakiin dowladda kuma shaqaalaysiin. Haddii dowladda ku shaqaalaysiiso jirkeeda ma taaban karo.
Xaawo, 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 dhegeyso, fiiri Comment akhri, comment akhri, fiiri sharciga waddanka waxa waaye 20 sana lagu xiraa, 20 sana xirmaysaa dadka maakano beginnerka xataa mata korka ma taaban kartid.
Ee fiir, raali hadday ka tahay iyadana wax qasab uu jirin walaal.
Nine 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 sharciga fiirinaya.
Fiiri dadka dhiman dadka dhiman dhimanka ah Maxaa nin uma baahna maa la dhahay de.
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto.
Qofta beginner waaye dee saa dhiis mugtahay.
Ee haddee tahay xitaa micnaa nolol ma yeelanayso.
Nolol yeelan kartaa, laakiin never, nine nine, waxaan been waaye, Almaasey.
Yo warkaan aqbala hee.
Mid kale idin weydiinaya, maxaa ku dhacay? Gabdhihii dhan waa isdagaaleen be. Gabadha oo istaalka soo hadasha waa la soo cayno, waa duqda daalan meegeeda markaan u fadhiyaaye dadkii dhan isku dhaceene.
Oo ya macnaha gabdhahee ka wadaane?
Iyada iyada maxay Waa iyadoo kale.
Duqda daalan saaka waxay dhehaysaa habareeraa u ahay qofkii ila hadlayna istaaga karidaya.
Waxaas waa maqlaayo, waxaas ma aamintayna adi. Waxaas warkooda ma kugu soconaayana dadkan fadarada wada ah hadda qolka qolka Xubi qaaliya wada saaran yihiin ayagoo wada qaaqaaban maanta, ma fahanta oo qayilaya.
Fiiri meesha booyo. Waa Horta xubida waa la soo qaawisay, maxaa ku dhacay maanta arkaye kuwiine?
Xubiyay soo qaabisay oo buufka soo baneysatay oo kulligood maanta intay wada qayilooyin kastuumooyin soo xirteen meesha saaran yihiin, ma arkin?
Istaayila iska dhigayaan fiyuusay naagahan, laa ilaaha ilaahayow naga qabo naagaha shartooda istaayil ah lagu
Ka sheekee laba boqol dadaa daawanaya, fiiri, 200 oo dadaa daawanaya markay isku wada imaadeen qofna jaaduu soo qaatay.
laba kun iyo shan boqol aa daawanaysa baa daaya. Laa ilaaha.
Markaasay waxay ku dhahayaan hadhow dad mas-uuliyiinaan nahay ay ku dhahayaan. Hadda Xubiqaali sheekada ay ku socoto sheeko ilmo lagu soo celinayo ma umalaynaysaane?
Maya, maya, ilmaheeda iyadaaba dhiibtay naagta, naagahan been waayey naagahan ilmaheeda
Maya, waa la ii soo celinaa iyo subaxdii hal saxaan soo fiiriya iyo filfilnay keentay, ma ogtahay?
Waa beento. Naagaha iyagaa ilmaha dhiibay kuwiinay.
Hooyo waxaa Waxaa lagu dhahay hooyo fiican noqo, hooyo nadaamaysan noqo, oo daraagiskan dhaaf, waxaan dhaaf, wixii leeba hadda leeba howsha bilowday be. Marka dadkan way wada xanuunsan yihiin, dadkan waa wada fadaro kulligood. Waxaa u malaysaa inay isku wacdeen fadarada inay isugu yeeranayaan.
Maya, ma xanuunsana abaayo, dadkan waxa waaye ciyaal suuqiin weeye. Waxay guryahooda la joogeen wixii qarsoonaaba layfka la yimid.
Aa, wallah waa yaaba maanta ani TikToka xitaa ma arkino. TikToka xitaa giftigaa laga xiray Xubiqaali. TikToka calaamada u soo diray tii Qadre ahayd, Qadre maa la dhahaa tan oo Faransa joogta. Haa, taasa inta isqaawisay oo micnaha oo ka xiray, ma fahanti?
Subxaan Allah.
Hooyo iyadana gabdho waaweyn oo ilmo waaweyn haysata waay ka war walaa dadkan waxay wada xanuunsan yihiin. Ani suuqa joog.